Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta labaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Kenya iyo Somaliland oo ku howlan heshiisyo iskaashi oo labada dhinac u muhiim ah, sida uu baahiyey xafiiska dowladda Kenya u qaabilsan Somaliland. Xildhibaanada golaha guurtida Somalilandna waxay dood ka yeesheen xeerka saaminta shidaalka. Dowladda Maraykankuna waxay qaaday tallaabo ka dhana Itoobiya sababo la xidhiidha gobolka Tigreega. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ka shiray xaaladda Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka nool warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Si aad warkaba daawadayaal ku maqlayseen, dowladaha Kenya iyo Somaliland ayaa ku howlan diyaarinta qoraal heshiisa iskaga kaashan doonaan dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo welibana tababarada dhinaca xirfadaha shaqada, sida uu ku warramay xafiiska dowladda Kenya u qaabilsan Somaliland oo la yidhaahdo Kenya Liaison Office. Mas-uuliyiin ka kala socda Somaliland iyo Kenya ayaa dhowrkii maalmood ayna dhaafay kulan ku lahaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kuwaasoo diyaarinayay qoraalka rasmiga ah ee heshiiskaasi oo ay wada saxiixi doonaan mas-uuliyiinta Somaliland iyo kuwa Kenya. Qoraal kooban oo bartiisa Twitterka 9-kii bishan Maarij uu soo dhigay xafiiska Kenya u qaabilsan dalka Somaliland uu arrintaasi kaga hadlayay, waxa uu ku yidhi: si kor loogu qaado tababarada iyo awood dhisidda, capacity building, mas-uuliyiinta Somaliland iyo kuwa Kenya waxay qorayaan heshiis la xidhiidha sidii ay isku dhaafsan lahaayeen ardayda iyo howlwadeennada caafimaadka labada dhinac. Arrintani noqon mayso oo keliya inay cilmi isdhaafsadaan, balse waxay noqon doontaa isbarashada iyo isdhexgalka dhinaca dhaqanka ee labada dal. Somaliland iyo Kenya ayaa sanadkii 2020-ka bishii Disembar waxa ay wada galeen heshiis iskaashi oo dhex maray labada dal, islamarkaana hay-adaha ku shaqada leh waxyaabaha ay labada dhinac ku heshiiyeen ayaa diyaarinaya farsamo ahaan si loo dhaqangeliyo. Fadhigii maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada golahaasi dood iyo falanqayn ka yeesheen xeerka saaminta shidaalka, iyadoo xildhibaanadu dooda ka qayb qaadanayay ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jaamac, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, Xildhibaan Jirde Siciid, Xildhibaan Sahal Iidla Dirir iyo Xildhibaan Cabdicasiis Gaaxnuug, kuwaas oo ku dooday in xeerkaasi yahay mid qaranku uu u baahan yahay, waxaanay shirguddoonka u soo jeediyeen in guddi loo saaro.
Hal xubin baa la rabay in eray bixin lagu sameeyo. Xubinna waxay ku habboon tahay in la yidhaahdo waxaa loola jeedaa hay-ad kasta oo xubinka ah, laakiin intaan akhriyo o dhan waxay sharaxaysaa oo bog dhan ah hal xubin bay sharaxaysaa. Xubintaasoo keliya ayaa waxaa loola jeedaaba waxaasoo dhan lagu soo qoray. Markaa sidaa darteed wuxuu u baahan yahay in hoos loogu baaraan dego baalkan, aada loo naaqasho, lagana shaqeeyo. Waxaana soo jeedinayaa in guddi ka soo baaraan degta oo guddi hoosaadyadeenna cidda ku shaqada la gacanta laga geliyo, wixii lagu kaabaya kale la raacinayo xubnahana la raaciyo ayaan soo jeedinaya.
Loo baahan yahay in si mug leh loo lafaguro Laysu dul taago, maadaama oo dalkan aynu ugu jirno inaynu khayraadkiisa soo saarno, waa muhiim in la helo xeerar sal u ah oo laga duulo oo isu dheeli tiraya dhammaan baahiyaha, ama degaan ha noqoto ama wax soo saarka dadka wax soo saaraya ha noqotee, xeerar lagu hago waa muhiim. Waxaan si jecel lahay inaan sida mudanayaasha hore sheegeen, xeerkan wuxuu u baahan yahay si mugle in loo galo. Haddaan qodobada qaar isdul taago, sidii xildhibaankii iga horreeyeyba sheegay, qodobka lixaad marka laga bilaabo farqadiisa saddexaad, isagu ta labaad buu ka hadlay, ta labaad buu ka hadlay. Ta saddexaad waxay sheegaysaa xagga maamulka. Haddii la isqabto, cidday doonaanba ha isqabtaane, wuxuu leeyahay rafcaanada maamul ee ka dhasha go'aanada uu gaadho wasiirku waxaa dib u eegaya oo keliya maxkamadda sare ayaa dib u eegaysa, waa go'aanadii uu gaadhay wasiirku. Marka halkaa qodobkaasi wuxuu u baahan yahay, dee markay wax ka dhacaan gobol ama degmo, maxkamadihii awoodda u lahaa oo kale waa laga wada qaado. Maxkamaddii gobolkaa ama degmadaasi ay ku taalle wax ka dhaceen lagama qaadayo, go'aan maamul buu ku soo saaraya. Dabeetana meel kale maxkamad tii rafcaankuwa sare, maxkamaddii sare unbaa loo go'aan qaadanaya. Siday sharciga u waafaqaysa kolley in loo eegaabay u baahan tahay. Kolley waxay u baahan tahay inaynu sharciyadda la akhrino. Wixii sharciyaddu u ogolaatay dee waanu annaga lafteedu waanu soo jeedinaynaa, laakiin waxaan is leeyahay dee marka wax laysku qabto kolley waxay u baahan tahay in meelihii ay ka soo bilaabantay in laga soo qaado. Taasi waa qodob. Qodobka 10aad wuxuu leeyahay qiimeynta istiraatiijiyadda deegaanka. Ka hor intaan la furin goobaha howlaha shidaalka, wasiirka macdanta iyo tamarta iyo wasiirka deegaanku waa inay bilaabaan isla markaana isku xidhaan istiraatiijiyadda qiimeynta deegaanka ee waafaqsan xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah ee ugu wanaagsan. Halkaa meel kasta horta dee siyaasad baynu ka leenahay. Waxaan is leeyahay wasaaradda deegaanku mar walba waa priority-gay leedahay, maadaama oo dadka dhulka waxaan laga saameynayo iyada iyo waxaan is leeyahay waxaa lagu soo daraya wasaaradda xanaanada xoolaha halkaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in iyadana aynu qodobkaana isagana eegno oo lixdiisa wuxuu leeyahay 11 qodob, 10 farqadood buu leeyahay, inaynu isla wada akhrino.
Dambeyntii, shirguddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa xeerka saaminta shidaalka ku wareejiyey guddi hoosaadka shuruucda ee golahaasi si ay kaabis iyo wax kabedel ugu soo sameeyaan, islamarkaana ay dib ugu soo celiyaan golahaasi.
Kan la tixgelin maayo ra'yigooda marka ugu dambaysa, erey meesha ku jiraba maaha. La tixgeli dadkii waxaa la siiyey fursad ay wax ku kordhiyaan samayntii xeerka. Marka waynagu nuqsaan, la tixgelin maayo, dadkana waa tixgelin la'aan. Markaa qodobkaasu isagu mid meesha ku jira maaha, la tixgeliba. Xeer aada u muhiimo weeye. Sahamintii shidaalka wuu khuseeyaa, waktina aan ku qaadan. Guddidii xeerarka waynagii wax ku kordhinay, war maynaan ku kordhin xare kuwii xeerka hayey, guddidii waxbaan ku kordhinay. Ragga farfadhlayaashae ka dooda rag ka midaynu ku kordhinay. Qoladii aan odhan jiray maloobalaynagu haystaa. Haddii aydin dooda waa dhegaysanayseene, guddidiyey xareer waa dhegaysanayseene, doodda raggii ka hadlay waa idiin fasaxnay ciddaa ku darsanaysaa.
Raggii ka hadlay ee dee ra'yigooda calooshooda muujiyey ka hadlay, wixii aa u aragtaan inaa u baahantiina waa ku darsanaysa, waktigiinana ku qaato, hayna dedejinina, ka bogta. Goormaynu ka dhignaa, Siciidow? Ya haa, goormaynu intay ku maqnaanayaan baan u jeeda. Sabtidaa maanta, Xareedow, kii kale kula sugi mayne aad tidhi waa laysku guraangurayaa, waa berri. Kan sabtidaa sabtideeda haddii Alla yidhaahdo aynu ka dhiganno.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii ku booriyey dowladda Soomaaliya inay abaabusho doorashooyin aan dib u dhac lahayn. Qaraarkan oo goluhu hoosta ka xariiqay inay halista amniga ee dalka uga imanaya Al-Shabaab iyo kooxaha hubaysan, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AP. Qaraarkan oo si wada jir ah iskugu raacay ayaa u fasaxaya Midowda Afrika in ciidamada ku dhow 20,000 ay sii joogaan Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadkan, iyadoo loo igmaday yaraynta khatarta kooxaha xagjirka ah si loo suurageliyo xasilooni federaal, madax bannaani iyo midnimada Soomaaliya. Golahan oo ah unugga ugu awoodda badan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ujeedku yahay in amniga lagu wareejiyo maamulada Soomaaliya, iyadoo qorshuhu yahay in sanadka 2021-ka ay Soomaaliya la wareegto hogaaminta howlaha amniga, ayna si buuxda mas'uuliyaddaasi u qaado dhammaadka sanadka 2023-ka. Golaha ayaa xoojiyey muhiimadda ay leedahay in la dhiso awoodda ciidamada Soomaaliyeed iyo hay'adaha dalka si awood ugu yeeshaan maaraynta khatarta amni, khataraha iminka jira iyo kuwa mustaqbalka, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM loo ogolaaday inay gacan ka geystaan in ay waajibaadkooda amni ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya. Ansixinta qaraarkan ayaa imanaya iyadoo uu sii kordhaya cadaadiska saaran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii ay qabashada doorashada dib u dhacday 8-dii Februari. Heshiis la'aan ku saabsan habka doorashada loo qabanayo awgeed, laba dowlad goboleed ayaa sheegay in aysan ka qayb galaynin doorasho aan laga heshinin. Dadka dhaleeceeya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha oo markii labaad raadinaya muddaxileed 4 sano ah in uu dib u dhigay doorashada si uu u kordhiyo muddaxileedkiisa. Madaxweynaha ayaa eedda saaray faragelin ka imanaysa shisheeyaha uusan carabaabin. Golaha ammaanka ayaa walaac ka muujiyey dib u dhaca ku yimid dhammaystirka hanaanka doorashada sanadkan. Waxa uu ku booriyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay abaabulaan doorashooyin xor ah, cadaalad ah, lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay, iyadoo loo raacayo qodobka heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Golaha ammaanka ayaa soo dhoweeyey horumarka ilaa iyo hadda la sameeyey, laakiin waxaa kale oo uu carabka ku adkeeyey khatarta degdega ah ee ka iman karta Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka. Xubnaha golaha ayaa soo dhoweeyey sida ay dowladda uga go'an tahay in ay si wadajira ula howlgasho AMISOM si ay u noqoto hoggaanka howlaha amniga ee Soomaaliya. Laakiin bay yidhaahdeen, Soomaaliya weli awood uma laha in ay mas'uuliyad buuxda iska saarto amnigeeda iyo in la wiiqo Al-Shabaab iyo kooxo kale oo hubaysan iyo dhisidda nabad waarta ay u baahan yihiin iskaashi joogto ah oo goboleed iyo mid caalamiya. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Jimcihii sheegtay in ay go'aansatay inaysan qaadin hakad ay ku samaysay kaalmada la siiyo Itoobiya ee inta badan la xidhiidha qaybaha amniga, maalin kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu ficilada ka socda gobolka Tigreega ku qeexay isirsifayn. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Ned Price ayaa sheegay in Maraykanku uu go'aansaday inuu dib u bilaabo kaalmooyinka la xidhiidha caafimaadka iyo cuntada, balse dhammaan kuwa la xidhiidha amniga ay hakad kusii jiri doonaan sababo la xidhiidha xaaladda Itoobiya ee imika. Waxaan go'aansanay in aanan qaadin hakad la geliyey kaalmooyinka barnaamijyada amniga, ayuu yidhi Ned Price. Blinken ayaa ku cadaadiyey Itoobiya inay soo afjarto colaadda Tigreega, wuxuuna Arbacadii isagoo ka hor hadlaya Koongareska sheegay inuu doonayo in ciidamada Eritrea iyo Amxaaradu ay ka baxaan gobolka, laguna bedelo kuwa amni oo aan ku xadgudbi doonin xuquuqda aadamaha dadka Tigreega ama aan geysan doonin ficilo isirsifayn ah oo lagu arkay galbeedka Tigreega. Kumanaan qof ayaa ku geeriyooday.
Boqolaal kun oo kalena waxaa lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda, waxaana gobolkan oo ay ku nool yihiin 5 milyan oo qof ka jira cunno yari, biyo yari iyo dawo la'aan. Blinken oo Khamiistii teleefon kula hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa kala xaajooday muhiimadda baadhitaan caalami oo lagu sameeyo xadgudubyada xuquuqda aadamaha ee ka dhacaya gobolka, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee Qaramada Midoobay. Ayaa toddobaadkii tegay sheegtay in ciidamada Eritrea ay ka howlgalayaan inta badan waqooyiga gobolka Tigreega, waxaana jira warbixino sheegaya.